Tijaabada saddexaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. U bedel biyo hoor ama uumi. Ardaye, waxaa u bedelaysaa biyo oo hoor ah, uumi ayaa loo bedelayaa oo neef ah. Qalabka tijaabada, ardaye, qalabka tijaabada oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah bakeeri, biyo, heerkulbeeg iyo dab. Qalabka tijaabada oo loo baahan yahay waa bakeeri, biyo, heerkulbeeg iyo dab. Habka tijaabada, ardaye, habka tijaabada aan u sameyn lahayn ayaa halkan ka galaynaa. Ku shub biyo bakeeri nadiif ah. Ardaye, biyo ayaa soo qaadanaysaa, waxaa ku shubaysaa bakeeri nadiif ah, heerkulbeegna dhexgeli. Marka bakeerigii waxaa dhexgelinaysaa heerkulbeeg. Kululee bakeeriga iyo biyaha ku jira adoo dabka adeegsanaya. Ardaye, kululee bakeeriga iyo biyihii ku jiray adoo dabka adeegsanaya. Macnaha dabkaasi ayaa ku kululeynaysaa biyihii bakeeriga ku jiray. Biyihii bakeeriga ku jiray maxaa ku dhaca? Ardaya, biyihii bakeeriga ku jiray maxaa ku dhacay? Heerkulkee ayay biyuhu ku karkareen? Marka biyihii bakeeriga ku jiray maxaa ku dhacay? Sidoo kale meesha su-aasha ay ka imaanaysa waxaa ka mid ah heerkulkee ayay biyuhu ku karkareen? Biyihii bakeeriga ku jira waxaa ku dhacay uumibax. Ardaya, laba su-aal ayaa isweydiinay. Bakeeriga markii biyaha lagu shubay ee dab loo adeegsaday ee la karkariyey biyihii maxaa ku dhacay? Marka ardaya, biyihii bakeeriga ku jira waxaa ku dhacay uumibax. Biyihii hoorka waxay isku bedeleen uumi oo neef ayay isku bedeleen. Ardaye, biyihii oo hoorka ahaa waxa ay isku bedeleen uumi oo neef ayay isku bedeleen. In biyuhu isu bedelaan uumi waxaa keena heerkulka oo kor u kaca. Ardaya, biyaha in ay biyuhu isku bedelaan uumi waxaa keena heerkulka oo kor u kaca. Biyihii sidoodaba waxa ay ku karaan marka heerkulka gaaro 100 degree centigrade. Ardaya, biyaha sidoodaba waxa ay ku karaan marka heerkulku gaaro 100 degree centigrade ayay ku karaan. Gabagabada tijaabada. Marka tijaabadan aan sameynay wixii gabagaba ah meesha nooga soo baxay ayaa halkan ku arkeynaa. Marka biyaha ay qaataan ama nuugaan kul ku filan. Ardaye, marka biyaha ay qaataan ama ay nuugaan kul ku filan, waxa ay isku bedelaan neef ama uumi biyood ayay isku bedelaan. Ardaye, biyuhu marka ay qaataan ama ay nuugaan kul ku filan, waxa ay isku bedelaan neef oo uumi biyood ayay isku bedelaan. Habkaas biyaha ee hoorka ah loogu bedelo neef oo uumi biyood ah ayaa loo yaqaanaa, ardaye, uumi bax ayaa loo yaqaanaa. Ardaye, uumi baxa waa habka biyaha oo hoorka lagu bedelo neef oo uumi biyood ah ayaa loo yaqaanaa uumi bax. Maxaa uumigii marka ku dhacay? Uumigii maxaa ku dhacay? Marka bakeerigii marnaay maxaa isku bedelay? Uumigii kirligii ka soo baxay waxaa isku bedelay hoor oo biyo ah. Tijaabada afraad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. U bedelidda uumi oo neef ah ayaa u bedeleynaa biyo oo hoor ah. Ardaye, uumigii ayaa rabnaa inaan u bedelno oo biyo aan ka dhigno oo hoor ah. Qalabka tijaabada. Ardaye, qalabka aan ku sameynayna tijaabada oo nagala rabo waxaa ka mid ah kirli oo jalmad ah, biyo, dab, bac aluminium iyo bakeeri. Ardayga, qalabka tijaabada waxaa loo baahan yahay inaan haasano kirli oo jalmad ah, bakeeri, dab, Bac almunium iyo markaasi intaas ayaa loo baahan yahay iyo bakeeri. Marka habka tijaabada halkan waxaan ka galaynaa, ardaya, sida tijaabadan loo sameynayo. Kirli biyo ku shub. Marka jalmadkii waxaa ku shubeysaa biyo ayaa ku shubeysaa, kadibna karkari. Jalmadka markaa biyo ku shubto waa karkarinaysaa ilaa ay uumi isku beddelaan. Marka biyihii jalmadka ku shubtay waa karkarinaysaa ilaa biyahaasi oo qaac oo ka keeno ama uumi uu ka keeno. Meesha oo uumiga ka soo baxaya u dhig bac almunium ah. Ardaye, meesha oo uumiga ka soo baxayo waxaa u dhigaysaa bac almunium ah ayaa u dhigaysaa. Bacda hoosteedana bakeeri maran dhig. Ardaya, bacda hoosteedana waxaa dhigaysaa bakeeri oo eber ah. Marka maxaa uumiga ku dhacay, ardaye? Marka maxaa uumiga ku dhacay? Uumigii maxaa ku dhacay? Bakeerigii marnaana maxaa isku beddelay? Marka ardaya, uumigii waxaa ku dhacaya biyuu isku beddelaa. Bakeerigii marnaa oo halkaas yaalan waxaa ku shubmaayo biyo. Uumigii kirliga ka soo baxayay waxa uu isu beddelay hoor oo biyo ayuu isku beddelay. Ardaye, uumigii kirlida ka soo baxayay waxa uu isu beddelay hoor oo biyo ah. Uumiga markuu uu lumiyo kul ayuu isu beddelaan oo hoor ama biyo ah. Ardaye, uumiga markuu uu lumiyo kul ayuu isku beddelaa oo hoor oo biyo ah, ama uumiga markuu uu qabooba ayuu isu beddelaa hoor oo biyo ah. Ardaye, ama uumiga markuu uu qabooba ayuu isku beddelaa hoor oo biyo ah. Tani marka waxa ay muujinaysaa, ardaye, in uumigii uu hooroobay qaboojinta kadib. Ardaye, marka tani waxa ay muujinaysaa in uumigii uu hooroobay qaboojinta kadib. Marka ardaya, waxaa si fiican ugu fahmaynaa sawirkeena. Kani waa kirli ama jalmad oo biyo ku jiro. Waxaan saarnay dab. Jalmadkaa markuu karkaro ee kulkiisa biyahaas oo meesha ku jiro oo gaaro 100 degree centigrade, biyaha way karkaraan. Biyihii karkari marka wuxuu soo saaray uumi. Uumigaasi haddii aan u dhigno saxan baraf ku jira, marka uumigaasi wuxuu isku beddelayaa hoor. Hoorkaasi marka wuxuu noqonayaa biyo, sida koobka mar meesha yaala hadda waxaa ku shubmayaa waa biyihii. Ardayda, sawirkan waa sawir la mid ah. Kan waa kirligii biyaha ku jiray. Dab ayaan siinay. Biyaha markay karkaraan waxay soo saaraan uumi. Uumigaas weel biyo qabow ku jiro haddaan ku aadino waxay sameynaysaa hoor. Hoorkaas marka wuxuu noqonayaa biyo oo markaas ku shubmaya bakeeriga marnaa oo halkaas yaalay. Gabagabada tijaabada: marka uumi biyoodka uu lumiyo kul, ardaye, markii uumi biyoodka uu lumiyo kul, waxa uu uumi biyoodku isku beddelaan hoor oo biyo ayay isku beddelaan. Ardaya, habka uumi biyoodka lagu beddelo hoor oo biyo ah ayaa la dhahaa uumi hoorow. Marka roobka iyo dhedada ayaa tusaale fiican u noqon karaa. Ardaya, roobka iyo dhedada ayaa tusaale fiican u noqon karaa. Mararka qaarkood marka tamar kul laga saaro oo uumi biyo ah ayaa waxa ay keentaa in uumiga biyoodkii isku beddelo adke. Ardaya, mararka qaarkood marka tamar kul ah laga saaro uumi oo biyo ah ayaa waxa ay keentaa in uumi biyoodkii isku beddelo adke oo baraf ah. Habka uumi biyoodka oo neef ah oo si toos ah loo roga oo adke laga dhigo oo baraf ah iyada oo aanan la marnin wejiga hoorka ayaa la dhahaa uumi adkow. Ardaya, habka uumi biyoodka oo neef ah si toos ah loo roga adke oo baraf laga dhigaa iyada oo aan la marinin wejiga hoorka ayaa la dhahaa uumi adkow. Leyli, ka jawaab su'aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su'aalahan. Kow, maxaa ku dhacaya tirada walaxaa ku jira?
Marka biyuhu wejigadoonka sameynayaan? Ardayey, maxaa ku dhacaya tirada walaxaa ku jira marka biyuhu wejigadoonka sameynayaan? Laba, sheeg hababka ku samaysmayaan marka kul tamareedku kor u kaco. Ardaye, waxaa sheegaysaa habka ku samaysmaya marka kul tamareedku kor u kaco. Saddex, maxaa ku kala duwan yihiin adka uumiyo iyo uumi adkow? Marka ardaya, waa filayaa leeligeena ay ka koobnaa saddexdaa su-aal inaa fahamteen, isla markaasna aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.